Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland ayaa xarigga waxa uu ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka la yidhaahdo Saaxdheer oo ku yaala koonfurta gobolka Sool. Wariyaheena Qadar Tarabi ayaa warbixin uu arrintan ku eegayo inoo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa xarun caafimaad ka hirgelisay magaalada Saaxdheer ee koonfurta gobolka Sool, iyadoo si wada jir ah xadhigga uga wada jareen aana ka soo qayb galeen wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo qoyska Sahra Kiil Cabdi Xirsi iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo ku magac dheer Abuyaxye oo ka mida golaha wakiilada dowladda Puntland. Xaflad kooban oo ka dhacday isla xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Saaxdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo qoyska Sahrakiin Cabdi Xirsi iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan iyo odayaashii waxgaradka iyo haldoorka magaalada Saaxdheer. Ugu horreynta halkaa waxaa ka hadlay Cabdicasiis Sacbaan Axmed oo ka mid ah bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Raxaada maadaamaan ku hadlayo afka gobolka caafimaadka ee dhanka Puntland MCH kan dhistay. MCH kan wuxuu ka kooban yahay afar qol sidaad aragtaan, oo qol musqusha gudaha ku leeyahay, qol kalena banaanka, musqusha kalena ay tahay. Dayrka waad aragtaan, hay-adda UNFPA baa dhistay, wasaaradda caafimaadkuna way maamusho dee hawsha iyadaa soo qaban qaabisay wasiirka.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay odayaashii waxgaradka magaalada, iyagoo looga mahadceliyey dowladda Puntland ugu horeeyo wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Faarax Xasan iyo xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan hirgelinta xaruntan caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen bulshada magaalada Saaxdheer.
Waa waxqabad wacan oo aad noo qabateen weeyaan, waa midaannu idinku xasuusanayno, waa mid taariikhdu idiin qori doonto hawshaa wanaagsan ee maanta aad qabateen, wasiir Jaamac, wasiir ku-xigeenka Keen iyo xildhibaan Aadan.
Ku wareejintiisa degmada Saaxdheer iyo bahda caafimaadka waxaynu ka guddoomanaynaa qolada waftida ah ee madaxda ah ee inooga tirsan maamulka Puntland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo cusbitalka.
Aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Dee waaba laga yaabaa mar kalena in shaqada haddii laydankeeda laydin biisgareeyo laydinku celiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Soo dhoweynayaa MCH kan quruxda badan ee Saaxdheer aad nooga hirgeliseen ee baahida weyn aan u qabnay, 100% waa soo dhoweynaynaa.
Waa wasiirkii u horreeyey wasiirkan caafimaadku ee santarkan Saaxdheer dhinaciisa Soomaaliya wax u qabtay. Taariikhdaa xusi doonta, degaankaa xusi doona, waxaa xusi doona dhismaha u dhisay baa xusi doona, ummadda wax loogu qabtay baa xusi doonta. Wasiir, waad ku mahadsan tahay 100% iyo xildhibaanka iyo wasiirka caafimaadkaba waanu idinku xasuusanay, idimana ilaawi doono. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, annagu waxa weeye cid kale kuma lihin Puntland, waanu idinku ceshanayna. War ma isku raacsanna inaynu ku ceshanno? Waxaan jeclahay halkaa inaad nooga sii wadaan.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan iyo wasiirad Sahrakiil Cabdi Xirsi.
Wasiirka caafimaadka run ahaantii wax badan oo maamulada u soo shaqeeya ayaa ina soo maray. Waa wasiirkii keliya baan u malaynayaa oo sanad isagoo jooga waxqabad muujiyey gartaan.
Markii igu horreysa imaad wey maanta oon seexdo, oon guriga garaadka xala seexday, hurdo aan seexday, hurdooyinka ugu fiican weeye, leanna waa garaadka garaadada, waa saldaanadeennii, waa meeshii aan kasoo askumanay haddaan Dhulbaahantanahay. Runtii waxaan runtii si aan inaba caadi ahayn rabaa inaan ugu mahad celiyo shacabka reer Saxdheer oo qayb ka ah nabadeynta abtiyaashood iyo walaalahoood iyo ilmaadeeradood. Nasiib xumo, xoogaa yar taariikh xun baa noo gashay buugga, aan aad uga xumnahay. Taariikh xun baa buugga noo gashay. Waxaan idinka codsanayaa reer Saxdheerow, waxaan idinka codsanayaa oon si niyada idinkaga codsanayaa inaad ku dadaashaan nabadda.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa si wada jira bahda caafimaadka magaalada Saxdheer ugu wareejiyey xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka magaalada Saxdheer.
Annagu safarkayaga haddaan idinka warramo, safarkayaga runtii ma ahayn keliya inaannu MCH kan ama dhismahan caafimaad aanu dhisnay aanu ku wareejinno dadkii loogu talagalay.
Laakiin waxaa ka sii muhiimsanaa inaannu dadka yaga la soo ciidno oo aannu maalmaha farax ee maalmaha ciidda aanu dadka yaga u nimaadno, la faraxno, la joogno. Qayb weyn bay ka ahayd imaatinka yaga halkan. Taas un baanu uga faa'iidaysanaynay inaannu idinku wareejinno dhismahan. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkeenna, oo runtii hawl weyn isna ku lahaa shaqada halkan ka dhacday. Waxaana lagu wareejinayaa bahda caafimaadka ee magaalada Saaxdheer. Wixii hadda ka bilaaba, hadda wixii ka bilaabma, dayactirka, ilaalinta, nadaafadda, ka shaqaysiinta, mas-uuliyaddaasi waxay fuulaysaa bahda caafimaadka. Dadka reer Saaxdheer iyo odayaashooda iyo annaguna haddii lahaydmo waanu ku daba taagnaanaynaa, waanu ku eeganaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baad.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, magaalada Saaxdheer.